Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeyaan Jeylaani Maxamed Xuseen, waxaan ahay guddoomiyaha hay'adda CAIR Minnesota. Dadweynaha waxaan la wadaagaynaa bishii Octoobar jaamacad ku taala St Paul, Minnesota ayaa oo la yidhaahdo Hamline University ayaa macalin dhigaya farshaxanka amba artka ayaa galaaskaas ardayad muslimada ku jirtay. Galaaska waxaa ka dhacay in macalimadii markii ay gaadhay inay ka hadasho farshaxanka amba artka muslimiinta ah, inay soo geliso sawir ay leedahay muslimiin baa sawiray oo nebigii iyo ay leedahay waxa weye nebigii caleyhi salaatu wasalaam iyo Malak Jibriil, sawirkaasoo xitaa Malak Jibriil loo arkay inuu si dumar ahaan oo xitaa gaar ahaan loo soo sawiray. Ardayaddii muslimiintii runtii naxdi weyn bay ka qaaday arrinkii. Macalimadii way la hadashay, macalimadii way diiday runtii inay ka dhegaysato ardayaddii. Markaa waxay la gaadhay arrinkii maamulihii jaamacadda. Alxamdulilah, maamulihii jaamacadda iyo madaxweynahoogiiba runtii ardayaddii bay taageereen. Macalimadii lama soo celin, waxayna gaareen inay idhaahdaan: "Annagu waxaan nahay iskuul runtii taageeraya soona dhaweynaya dadka muslimiinta, gaar ahaan ardayda muslimiinta, oo aanan aqbali karin in mar dambe lasoo geliyo sawirkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iskuulka." Taas ayaa waxaa ka bilaamatay dood weyn wadanka Maraykanka oo runtii macalimiin badan oo arrinkii ka xumaaday hadda kusoo qaadeen dagaal, kusoo wajaheen madaxweynahan jaamacadda Hamline University oo ay leeyihiin arrinkaa waa in laga laabto, waa in macalimadii lasoo celiyo. Dagaalkaasoo runtii ay ku jiraan xitaa dad muslimiina oo leh arrinkaasi waa arrin khaldan. Ayaan u baahannaha dadka muslimiinta meel walba jooga, inaga oo runtii dareemana culaysku nebiga caleyhi salaatu wasalaam nagu yahay, inaanu ka dagaalamno oona ka doodno. Maalin walbaba jaamacadaha Maraykanka oo dhan way go-aano badan bay ka gaaraan waxaa la barayo, sida loo barayo iyo dhibaatooyinka ka iman kara. Laakiinse dadka muslimiinta markay noqoto in arrinkaa lagala marka hadda waxaan rajaynaa dadka muslimiinta arrinkaas inay runtii ay usoo jeesadaan, inaguna waxaan ka qaban karno aan ka qabano, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahlu khayrka na daawanayo meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inaan xusuusino mashruucan weyn oo CAIR ay hogaaminayso iyo masaajidaha gobolka Minnesota. Waa mashruuc taageerada iyo difaaca nebiga caleyh salaatu wasalaam. Waa min caqiidatina ayay ka mid tahay in nebiga caleyh salaatu wasalaam kow aan jeclaano, laba aan difaacno, si ka daran ama aan u difaaci lahayn nafteena iyo wax walba ugu qiimo badan. Xadiis waxaa jira nabiga caleyh salaatu wasalaam, waa wada garanaysaan, oo rasuulku u leeyahay: laa yu'min, midkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ma rumeyn ama iimaankiisa ma dhammaystirna, xataa akuuna axabu ilay, ilaa xadiiska macnihiisa ilaa aan ka ahaado midka uu ugu jecel badan yahay min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, ama min nafsihi. Riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Nabiga caleyh salaatu wasalaam inuu number one noo ahaado. Haddii la dhibo anaga islaamkii, diintii, caqiidadii ayaa la dhibay. Laba keliya tusaalaan ka soo qaadanaya axaadiista nabiga caleyh salaam meeshuu nabiga naga joogo. Tusaalaha koowaad waxaa la yiri, xadiis waxaa jiro cajiib badan. Nabiga caleyh salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu xaggeen ku joojiyaa markii aakhiro la tago? Wuxuu dhahay: carshiga dhanka bidix i jooji. Wuxuu dhahay: wejigaaga naarta ayaa ku beegmayo. Haa, uu dhahay. Maxaa saas u samaynaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan arko dadka naarta gelayo. Markaan ka aqoonsado dadkayga, waxaan rabaa Ilaahu inaan u shafaac qaado, waan ku weydiisto inaad ka joojiso. Horta waa kaas nabiga caleyh salaatu wasalaam. Caaisha radi Allahu tacaala canha maalina waxay tiri: yaa Rasuul Allah, waxbaan rabaa inaan ku weydiisto. Wuxuu dhahday rasuulka alay salam, wuxuu yidhi alayhi salaam: i weydiiso, ii duceeyay dhahday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam: Ilaahow dembigeeda dhaaf Caaisho, wixii hore iyo wixii dambe, waxay maaragtay ee muujisay iyo waxay kharisay, Ilaahow ka wada cafi. Caaisha way farxday. Farxad waxay dhacday, xadiiska wuxuu leeyahay macnaa hoos ay u dhacday farxad darteeda. Nebigu wuxuu yidhi: maxaad aad ula farxday? Wuxuu yidhi: ducadaas weyninkeeda iyo dhammaystirnaanteeda. Markaasuu yidhi: wax makuu sheegaa?
Ducadaasaan ugu duceeyaa, uu dhahay, qof kastoo isoo raacay oo muslim ah. Nabigaa noo duceey alayhi salatu wasalaam. Nebiga saas kaaga naxayo. Maanta marka la yiraahdo waa la caayay ama waa lagu xadgudbay, meel ma fadhiisan kartid. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ina dhegaysanayo in kow shirka Axadda oo ah January 22nd, 22da, ee lagu qabanayo ee Riverfront Center oo ah Xcel Energy meesha ku dhegan ee St Paul ee weyn, oo maalin Axad ee tahay 2da duhurnimo, in aan isugu nimaadno difaaca Nebiga caleyh salaatu wasalaam. Xukunka culimmaduna way ka hadli doonaan. Caaisha waxay dhahday, iyadoo asxaabtii qaar ka mid ay soo laabteen, Uma Xabiiba iyo Uma Salama ayaa ka mid ah dadkii baxay oo xaasaska Nebiga ahaa caleyh salaatu wasalaam, ayaa waxay ka sheekeeyeen in dadkii oo inay soo arkeen waxyaab badan oo ah waxay soo arkeen sawiro. Waxay dhaheen dadka wanaagsanaa waxay samayn jireen dadka meesha degan sawiro inay ka qaadaan. Sawiradaasa markaasi ugu dambeyntii waa dad wanaagsan oo saalixiin ah, way caabudi jireen. Markaasaa nabiga wuxuu alayhi salatu wasalaam, waxaa cadaabta meesha ugu daran waxaa gelayo kuwa sawirada noocaas oo kala sameeya. Marka dadka saalixiinta, xadiiskaas wuxuu tilmaamaya saalixiinta xitaa inaan la sawiri karin. Marka culummada waxay yidhaahdeen ambiyada lama sawiri karo, rususha lama sawiri karo, xitaa asxaabta nabiga lama sawiri karo, khulafaa raashidiin culamo qaar ayaa qabta, iyaga xitaa lama sawiri karo. Culamo kale waxay leeyihiin saalixiinta o dhan lama sawiri karo. Fii suurati Nuuxna waa laga qaatay sawirkooda inuu u hogaaminayo dadka shirki iyo caqiidadooda inay khatar gasho. Wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxyaabaha qofka muslimka ah laga raba waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu caleyhi wasalam rumaynta uu rumaysan yahay kadib inuu nebiga kor u qaado oo uu ciseeyo oo sharfo. Ilahi wuxuu litu'minuu billaahi warasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, inaad rasuulka sala allahu alay wasalam aad xoojisaan oo u gargaartaan oo aad weynaysaan. Gargaaridda nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah magaciisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo. Jacaylka nebiga aad jeceshahay oo wax kaste aad ka hormarinayso, siduu Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahy: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratu takhshawna kasaada wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiili fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Macnaha Ilaahay wuxuu nooga digayaa in aan jeclaano wax kale oo adduunye ah, aabayaasheen iyo caruurteenna iyo oo nebiga aan ka hormarino. Wuxuuna amrayaa oo aayaddan nagu baraarujinayaa inaan nebiga wax kasta ka hormarino, sidii nebigu sal alla alay wasalam uu u yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynin Allah iyo nebiga sala allah alay slam midna, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, ilaa dadka dhan nebiga aad ka jeclaatid sala allah alay wasalam. Saxaabadii nebiga way difaaci jireen sal allah alay wasalam. Xasaan markii uu nebiga uu difaacayey, weliba nebigu uu lahaa Malaku Jibriil baa kula jira, waa kii lahaa: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljazaau, hajawta Muxamadan baran taqiyan rasuula Allahi shiimatuhu alwafaau, faina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaau. Wuxuu leeyahay nebigii intuu ammaanay iyo wuxuu leeyahay aabbahay iyo aabbihiis iyo aniga cirdigeyga iyo sharaftiisa Nebi Maxamed baan ku ilaalinayaa oo aan dadka kaga waardiyeynaya. Macnaheedu waxa weeye maalkaaga inaad Nebi Maxamed ku ilaalisid, naftaada Nebi Maxamed inaad ku ilaalisid, sharaftaada inaad Nebi Maxamed ka hormarisid sal allah alay wasalam. Wax kasta ood haysatid, guri iyo baabuur iyo wakti iyo sharaf, waa inaad Nebi Maxamed sidaad u sharfi lahayd aad u isticmaashadood ka hormarisid haddaad muslim tahay. Waa wax laynaga rabo qofka muslimka. Marka waxaa laynaga rabaa nabiga sala allah alay wasalam inaan jeclaano sal allah alay wasalam, inaan kor u qaadno, oon cisayno, in aan difaacno. Difaaca nebiga maanta waxa ugu yar oo aad samayn kartid waxa weeye in.
In aad codkaaga ku taageerta Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, oo maalinta la yidhahdo soo baxa Nebi Maxamed aan garab istaagna, inaad garab istaagtid. Waxaa ijmaaca culimada muslimiinta oo dhan ay isku raacsan yihiin, waa ijmaac. Ijmac waxa weeye weligood iskuma ay khilaafin qofka nebiga caaya ama nebiga dura oo wax ka sheega inuu gaal yahay, xataa hadduu muslim aha marka hore inuu gaal yahay. Waxaa kaloo u baahan inaan ku baraarugno dadka muslimiinta meelay joogaanba, nebiga ixtiraam xumo iyo liiditaan lagu sameeyo oo ka weyn ma jiro. Sawirkiisa inta la sawir beena inta la sawiro oo si rabo loo ekeysiiyo ilaa waa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Keliya nebiga ma aha, ambiyada Ilaahay oo dhan waa in la ixtiraamo. Waa inaan ka ilaalino gacmaha ku cayaaraya oon dhahno ka jooga, ma samayn kartaan, lama sawiri karo, lama suura xumayn karo, lama miithaalin karo, lama mateli karo, lama jili karo ambiyada. Waa in arrimaha laga waantoomo. Jaamacadda runtii Hamline University oo samaysay inay nebiga sal alla alay slam garab istaagaan arrinkaas oo muslimiinta ay dhiirigeliyaan, oo qoftii nebiga xumaysayna shaqada in ay ka dhammaatay diiday inay soo celiyaan, way ku mahadsan yihiin, waana garab istaagaynaa. Muslimiintana meelaan joogno waa inaan codkeenna iyo qalinkeenna aan ku taageer nebiga sal Allah alay wasalam.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Eesaad maqlayseen, kulankani wuxuu ku saabsan yahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam in muuqaal isaga loo ekeysiinhayo, Jibriil sawir ay ku matali, weliba muuqaal gabardhana jaamacadihii la raba in lagu baro cariga Minnesota, weliba gobolkan aan degannahay, magaalada Saint Paul jaamacadda ku taalla. Mowduucaas ee muslimiintu ka dhiidhiyeen, culimada ka hadashay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillaahi, kownkana ku nool lahay, waa makhluuqa Ilaahay uu ka doortay, makhluuqaasuu ka doortay. Hadalkama taagano, waa makhluuqa qofka ugu sharaf badan Rabbi subxaanahu wa tacaala kownkan u abuuray. Waa khaatamkii ambiyada, waa naxariis caalamka loo soo diray. Rasuulka noocaasa dee wax kasta oo rasuulkaas maqaamkiis hoos u dhigi inaynu ka hor tagno diinta nafaraysa. Waxaan u malay waa meesha u dambaysay bacd Allaahi markii laga yimaado, waa meeshii koowaada kale. Waxaa weeyaan sawirkiisa asaga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada qeybo kulligood sinaba in muuqaalkooda ama waxa loo ekeysiinhayo in lasoo bandhigo diintu xarimaysa ah. Xadiidka ku yaala Bukhaari iyo Muslim wuxuu nabigu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam: qofkii igu riyoodo faqad ra'aanii xaqan. Markaasaa wuxuu daba dhigay: fa ina ashaydaana laa yatamathalu bi. Riwaaya ukhraa: fa ina ashaydaana laa yatamathalu bisuuratii. Xataa shaydaan baa laga xarimay inuu nabiga isu ekeysiin karayo, waa laga xarimay. Shaydaan almalcuun baa waxaa laga xarimay inuu nabiga isu ekeysiin karo, maadaama shaydaanku makhluuqa kale isku soo matali karayo. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa inaan sinaba muuqaalkiisa wax loo ekeysiinhayo aan la keeni karaynin. Asxaabtii la noolaa oo Ilaahay ku sharfay, soo gaadhay, rumeeyey, ku daba tukaday, Ilaahay baa tusay muuqaalkiisa, tilmaamay nooga tageen, akhlaaqdiisa nooga tageen. Marka nabiga heerkaasuu naga joogaa calayhi salaatu wasalaam. Tan kale, majaamicda waaweyn caalamka islaamka ha noqdeen kuwa la yaqaan Majmacu alfiq alislaami, 40 sano ka hor bay dhaheen muuqaalkan oo kale markii loo keenay islaam ahaan bilijmaac in nabi kamida nabiyada in muuqaalkiisa lasoo bandhigay diinta u xarimaysa ah. Jaamicatu Alazhar ama golaha Majmacu albuxuuth Alazhari 6 sano ka hor bay dhaheen gebi ahaanba waa la xarimay, waa ijmaac, in wax nabi loo ekeysiinhayo ama ambiyada nabi kamida lagu shabahayo in lasoo bandhigaayo diintu u xarimaysaa. Marka halkaasuu nabigu naga joogo calayhi salaatu wasalaam, in arrintan loo guntado, in loo qiiroodo, in wax kastoo difaaciisa noqon laga qayb qaatay waa qayb ka mida min addiin bay ka mid tahay. Gunaanadkiiyo gabagabadii, waxaan u mahadnaqaynaa Walaalkeen ama hay-adda CAIR oo ah hay-adda difaaca xuquuqda muslimiinta Maraykan u taagan, xafiiskeeda Minnesota oo Jiilaani mas-uul ka yahay, oo hawsha iyagu markii hore toosha ku fiday ee ku iftiimiyey, kadibna a'imadii hareeraha ay ka socdaan, waxaa leenahay jazaakum Allah khayran. Jaamacadda go-aankeedana waan taageeraynaa. Gabadha yar oo muslimiinta ah oo galaaskeedii markii sawir nabiga lagu matali lasoo horstaajiyey ka dhidhiday, kiiskana heerkaa soo gaarsiisay, gabadhan waxaan leenahay dhalinyaro ku dayda baan idin leenahay. Jazaakum Allah khayran. Dhammaan jumcooyinka sidii hore loo sheegay sheekha lagu tagi doonaaye, bal jumcooyinka iyo dugsiyada in dhammaantood mowduuca lagaga hadlana waa fariin loo taalo, caruurteenna laga jahli tiro in nabiga sawirkiisa xaaraan yahay. Qaar baa dhahaya maxaa jira, Nabi Ciise waa ka bannaanku yaalla, wax muuqaalkiisa loo ekeysteen. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle. Mahad Ilaahay kadib, walaalayaal, waxaan u joognaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo weynayntiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxaa ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, haddii aad Ilaahay jeceshihiin, ani raaca, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga isagaa kor u qaaday magaciisa iyo sha'nigiisa. "Warafacnaa laka dikrak." Ilaahay isagaa nabiga martabo sare iyo gaarsiiyey meel sare. Waa sayid waladu Aadam weeye, basharka isagaa sayid u ah aakhriya adduunba. Walaalayaal, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa kugu filan haddaad Qur-aanka fiiriso Ilaahay si u weyneeyey. "Muxamedun rasuulullah" baa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aan ku leeyahay. Muxamed waa rasuulka Ilaahay. "Yaa ayuha nabiyu" baa Qur-aanka in badan lagu soo celcelinayaa. Waxaa lagu soo celcelinayaa "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan", oo Ilaahay uu addoonnimo oo sharaf ah uu u qiraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga, walaalayaal, in aan weyneyno oo ateecno ayaa nala faray. Waxaa ugu filan in Ilaahay uu towxiidka ku xariiriyey magaciisa, oo aadan muslim ahayn ilaa aad tidhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", inaad qirto ma ahane. Marka martabadaas Ilaahay gaarsiiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: "Atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum." Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa iyo taacadiisa iyo jacaylkiisa baata nebiga lagu xiraya. Marka saa culimmadana ka maqlayseen, dee muslim ma ahaan karaysid ilaa uu nebigu wax walba kaaga weynaado oo wax walba kaaga horeeyo. Waxaan halkan u joognaa, maalinba meel bay soo maraysay. Shalay, maalin hore waxay ka dhacday Denmark in kartuun iyo wax daran la sawiray. Hindiya ayaa ku xigtay. Qarbiga sideedaba saddex qolo ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada wax ka sheega. Qolo waa xaaqidiin, waa qolo gaalo ah oo xiqdi iyo nacayb iyo risaalada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala atbaacda uu siiyey ka xun, oo ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay xaqdayaan oo ma aragtay ay nacayaan. Qolona waa qolo maftuuniin ah, oo gaar ahaan kuwa muslimiinta ah. Qaar baa jira hadda muslimiina oo odhanaya waa la sawiri karaa, maxaa ka mid ah? Xaggee lagu arkay nabiga caleyhi salatu wasalaam sawirkiisa? Xaggee laga soo xiganaya inuu bini aadan intuu takhayul iyo wax isugu geeyo wax sawiro uu ambiyada Ilaahay ku xadgudbo, rasuulka Ilaahay ku xadgudbo, malaa'igta uu ku xadgudbo? Shay saxa ma aha arrinta iyada ah. Qolona waa qolo ma aragtay cinaad ku jiro iyo diidmo. Walaalayaal, marka waxa ay maraysay maalinba meel. Maanta Minnesota ay maraysaa, Saint Paul may maraysaa. Jaamacad Saint Paul ku taalla Hamline la yidhaahdo ayaa naag profesorada ku xadgudubtay nabiga caleyhi salatu wasalaam. Gabar dhalinyaro ah oo muslimada oo 23 sano jirta ayaa galaaska isaga baxday, iskuulka idaaradiisa la xiriirtay, waraaq qortay. Arrintii ay tiri diinteydii iyo sharafteedii baa lagu xadgudbay. Arrintaasi waxay keentay maanta waa national news, waa international news way in jaamacaddii fadhiisatay, macalimadii saas samaysana contractiga aan loo cusboonaysin. Arrintii ayna soo gaadhay CAIR iyo annagii kullina soo gaadhay laga kacay. Halkan waxaan u joognaa, walaalayaal, marka maanta reer Minnesotaan la hadlaya. Aniga waxaan la hadlaya dadka Minnesota jooga, muslimiintaan la hadlaya, Soomaalida Minnesotaan la hadlaya. Minnesota Soomaali baa ugu badan. Waxa weeye dadka difaaca nabiga laga rabo idinka waay. Sida ii muuqatana, newskay ku qoran tahay, journaalkay ku qoran tahay, idaacadaha dhan bay ku qoran tahay. Markaan fiiriyo Facebookgeena, social mediaheena, meelaha aan joogno, kaanama inaan waxba dhicin oo kaleeto. Ma aqan anigu meel bini aadam ku socdo. Shalay markaan media la hadlaynay, saxaafadda macnaha mainstreamka, waxaan idhi bini aadamku wax walba waa dardaray, xuquuq walba waa la dardaray, value kasta waa la dardaray, tii qoyskaa la dardaray, midii dadnimadaa la dardaray, midii maxaan ku rahaa jiritaanka la dardaray, midii akhlaaqdaa la dardaray. Xaggee u soconnaa? Maalin dambana waxaa lagu leeyahay inta lagu soo sawiray ilaahaagii waa kana.
Ilaaha caabudid saan u egyahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalida iyo muslimiinta reer Minnesota, waxaan u baahnahay nabiga inaan garab istaagno oo difaacno. Maxaa ku difaacaysaa? Meeshaan budna lama qaato, xabadna lama qaato. Waxaad ku difaacaysaa, kow, gala cairminnesota.org ama telefoonka shaashadda ku qoran. Form baa jira, foomkaasaad buuxinaysaa, luqadda waa diyaarsan tahay, jaamacaddaad taageeraysaa. Markaad magacaaga iyo telefoonkaaga iyo aad tidhaahdid "Thank you", macnaa Hamline University, email baa u dhacaya. Markay u dhacdo 10,000, 20,000 oo email, waxay ogaanayaan jaamacaddu in muslimiintu macnaha ay nabigooda jecel yihiin. Waxay ogaanayaan in waxay sameeyeen go'aan sax uu yahay. Hadda profesoradii cilmaaniyiinta ahaa, kuwii muslimiinta ahaa, waxaa jirta waxa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, academic freedom waxa la yidhahdaa jirta, maxaan ku rahdaa, oo ah xorriyadda daraasaadka waaweyn ama daraasaat alculya, oo ah qofku mar hadduu professor yahay jaamacadda wixii la rabaa laga hadli karaa. Kow, inaad emailkaa didho. Labo, maalinka Axadda ee soo socota, Axaddan ma ahata ka dambaysa, waxaa la qabanayaa shir weyn oo nabiga lagu weynanaya calayhi salaatu wasalaam, oon fariin ku darayna inaad kasoo qayb geshid. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqayaa masaajidda iyo maaragtay Maraykanka oo dhan, gaar ahaan Minnesota, berri oo Jimco ah inaan kusoo qaadano khudbada makaanatu Nabi sal slam, xubu Nabi sal slam, difaac Nabi sal slam, inaan khudbada berri kusoo qaadano. Waxaan idinkaga tegayaa marka, haddaan nahay reer Minnesota, inaan nabiga difaacaysa garab istaagno oo shirarka, maxaan ku raha, muxaadaraadka, khudbada, meelaha la isugu imaanayo aan isugu imaano. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nabiga jacaylkiisa nagu dilo, naguna weynayo, quluubteennana uu ku weynayo, dembigeennana uu dhaafo, gaabiska nagu jira xilligan adag aan nool lahay. Wasalaamu ullahi calaykum.
Insha Allah. Marka waxaa jira si waa niyar fududna qofka xitaana website-ka geli kareen, telefoon kasoo diri kara. Wuxuu sameynayaa nambarka hoosta ku qoran oo ah 612-200-2550. Markuu telefoonka uu geliyo telefoonkiisa ayuu wuxuu u dirayaa text. Textka marka wuxuu dirayaa nambarka 0 amba 0 ayuu u dirayaa. Nambarka markaad dirtid keliyaata waxaa kuu soo laabanaysa markaa jawaab, jawaabtaasoo ah link. Linkiga markaad geshid waxaad galaysaa qoraal lasii diyaariyey. Qoraalka magacaagaad ku darasaa, hoostoo arjiyar baa ku yeela. Markaad buuxisid waxaad taabanaysaa inaad u dirtid. Markaad dirtid wuxuu ku dhacayaa emailkaasi maamulihii jaamacaddaas. Waraaqduna waraaq dhiirgelina, waraaq waxa weeyaan lagu leeyahay shaqo fiican baad wadiin, muslimiintuna inay taageeraysaa, ardayda muslimiintana iyo dadka muslimiinta diintooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo. Taasi waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababtan waxaan nii weydiina ama nidaamka sidaas anigu soo bandhigana waxaa ka mid a waxa weeyaan dhaqanka hadda waddanka ka jira weeyaan. Hadda kumayaal email baa loo soo diray oo sidanoo kale loo isticmaalo ama nidaam sidanoo kale hadda loo isticmaalayo, oo ay macalimiin badan iyo dad badanoo xitaa iyaguna muslimiina ay usoo dirayaan oo leeyihiin arrinkan ka laabo. Maantadan ugu dambeysay waxaan maqlayay waxaa soo hadlay madaxweynihii jaamacadda iyada oo leh arrinkanna kama laabanayno, dadku siday wax u sheegeenna way khaldan yihiin, annagu mar walba waxaan ilaalinayna, tixgelinaynaa ardaydayda iyo diintooda iyo sharaftooda. Marka runtii waxaan dareemayaa culays aad iyo aad badan baa loo saara jaamacadda. Sidoo hadda culimmadeenu u hadlayeen, waxaa loo baahan yahay jaaliyadeeni, dadkeena in nala maqlo. Marka in emailkaasna la diro, dadkii awoodi kara ama waqti haystana intuu jaamacadda tago ama kaarhkan ma aragtay mahadnaqa oo kale intuu meesha tago la yidhaahdo madaxweynaha rabnaa kaarhka in la siiyo ama flower la siiyo. Moogta dadkan dhiilgelinta iyo taageernimada waxay ka mid tahay dagaalkay ka mid tahay inaanu wanaajino sidaa u wanaajino. Ta labaad, waxaan kaloo ku darayaa in Axadda barnaamijka la sameynayo oo 2da galabnimo ay tahay in laga soo qayb galo. Barnaamijyo kale insha Allah way dhici doonaan, laakiinse waxaan u baahannahay dadkeenan weliba gaar ahaan social media waan ku jirnaa hameeni maalin, internetka maalin hameeni maalin ku jirnaa. Ma maanta ayaad awoodi kari weydeen inaad nebigiina calayhi salaatu wasalaam in ay maanta jaamacad welibana aana muslimiin heen inay gaadho heer ay ixtiraamto diinteenni oo inagii muslimiintii ahay nebigeennii ka jecel nafsiyadeenna, ubadkeenna ka jecel, inaan maanta inaguna ka aamusno? Maanta ma aamusi karno. Arrinkan wuxuu noqday arrin caalamiya, dagaal baanu lagu hayaa. Arrinkanna waxaa la rabaa in la sii wado oo caadi laga dhigo nebigeennii sawirkiisii wixii ay ku sheegayaanba inay soo bandhigtaan. Siduu sheekhan uu sheegay wey, arrimahani waa arrimo runtii diinteenna dhib ku ah. Mustaqbalka ubadka waddankeena ku dhalanayna waxay maanta noo baahan yihiin taageernimadaas ah in ay jaamacadooyinkan oo maalin walbaba hadda arrinkan weydiisanayna iyo waxay noo sameeyeen wax ku cusub maaha. Jaamacada hameen iyo maalinba jaamacad walbaba ay samaysaa amba ay ka diidaa macallin sida wax soo bandhigayo, amba xitaa lagu eriyaa. Sababta macallimiin badan lagu eriyaa haddee wax khalada samey, xitaa haddayna galaas iyagoona joogin khalad sameeyaan baa haddana la eriyaa. Maxay u noqotay nabigeenii sawirkiisa la soo geliy? Macalimadana markay soo gelinaysay way ogeed, way ogeed.
Laakiinse haddana way soo gelisay. Waxaynu u soo gelisay waxa weeyaan ixtiraam la-aanta dadka muslimiinta iyo dhaawac ay gaarsiinaya oona aanan runtii la miisaameen. Marka jazaakum Allahu khayran. Wixii aan qabano oo dhan waxaan mar walba aan rajayna Ilaahay subxana wa taala waa imtixaan na hor yaala jaaliyadda Minnesota. Waan ognahay waxaanu nahay shacabka muslimiinta runtii diinta u dagaalama, gaar ahaan Soomaali haddaan dhahno. Xitaa Soomaalidu maanta Maraykanka door weyn baanu ka galnay. Meel walba aan joogno diinteena u dagaalamana. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir buu nagu siinaya. Jiil cusub oo aan weligood Allahna aan garanayn oo dhalan doolana waxay ka faa'iidaysanayaan dagaalka hameeniya maalin aan u taaganahay diinteena. Maantana waxaa loo baahan yahay arrinkaas inaan ka wada qayb galno.
Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddaan nahay jaaliyadda muslimka ah iyo community muslimka ahee degan gobolkan hay-adda CAIR, khaasatan xafiiska CAIR Minnesota, walaal Jiilaani uu joogo. Aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabteen. Waxaanan aaminsannahay waajibna wada saaraa bay u istaageen, waxayna u baahan yihiin in la garab istaago oo ayagana lagu taageero oo le hore u socda. Annagaadna matalayseen, codkiinana meel fiican buu maanta nooga soo baxay. Intaas baan dhihi lahaa, waana ku mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo CAIR Minnesota oo Jailani uu director ka yahay, oo runtii ah civil rights organization oo xuquuqda muslimiinta ee gobolka Minnesota u taagan ee Soomaalidu u badan tahay. CAIR waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaan, horena waa u hayseen, jazaakum Allahu khayr. Barnaamijkanna runtii si fiican baad uga qayb qaadateen, xoogna isugu geysaan. Waxaan leeyahay marka walaalaha muslimiinta ee gobolkeennan aan CAIR taageerno mar walba barnaamijta iyo howlaha ay noo qabanayso. Barnaamijkanna runtii aad iyo aad ayay culays iyo xoog u gelisay, isugu dubariday, qoraal badan u samaysay. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana garabkiinaan taagana.
Insha Allah, inta oo culummadii hore iga horeysay oo taageerada ahayd, waxaan ku siyaadinayaa in CAIR ay tahay hay-ad donation based organization, hay-ad oo ay ku dhisan tahay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda dadka annaga oo muslimiinta si gaar ah ay ku tiirsan tahay. Marka walaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa, sadaqo jaariya idiin noqonaysaa haddii aad gashaan website CAIR, meeshaasi donation ka sameeya. Reer Minnesota weli si gooni ah say u arkaan reer Minnesota CAIR in afka keliyaysan ahayn taageerada oo ay tahay dhinac kasta oo dhaqaalaha uu ka mid yahay. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan leenahay jazaakum Allah khayran. Hay-adda CAIR waa hay-adda keliya ee muslimiinta Maraykan xuquuqdooda difaacda. Howlo fara badan bay qabataa. Ilaahay kasakow, waxaan leenahay haddayna CAIR jajiri lahayn, arrimo fara badan oo muslimiinta meel la saaray way iska dhiman lahaayeen. Marka xafiiskada Minnesotana walaalkan Jiilaan oo Soomaali ah ayaa mas-uul ka ah, laakiin CAIRtu way ka ballaaran tahay Minnesota keliya, gobol kastay ka jirtaa. Marka waxaan leenahay isagoo Jiilaan ficlaan lahaa inuu sheego, boqolaal kiis bay sanadkiiba Minnesota gashaa, 80% ka badanna waa Soomaali. Marka hay-adda hala garab istaago, shaqo weyn bay haystaa. CAIR oo dhan baan ka hadlaynaa, tan Minnesotana waa ka mid. CAIR garabkiinaan taagannahay. Jazaakum Allah khayran. Halkiina kasii wada. Shacbiguna hay-adda inay u muujiyaan taageero xoog badan baa loo baahan yahay gees kasta oo ka mid a. Jazaakum Allah khayran.